Eritrea ayaa baahinaysa dagaalka la saadaalinayo inuu dhex maro dalalka Etoobiya Eritrea nooca uu noqon karo. Etoobiya iyo Eritrea ayay horey dagaalo khadhaar u dhex mareen 1998-dii, iyadoo maantana 2025-ka ay dowladuhu dhammaantood xogaga taageera ay baahinayaan nooca uu noqon karo iyo xogaga sida weyn kabaha loola dulmari karo. TPLF ayaa dhinacay rabtay usha loogu dhuftay, gebi ahaana guulo waaweyn gaadhay, noqonaysana gebi ahaanba xogag aad u awood badan oo saacad kasta ay u suurtageli karto inay xogta rasmiga ee dowladda federaalka ay ogaadaan. Abiy Axmed ayaa si weyn isu dhiibay, gebi ahaana ku dhici waayey 3 maalin kadib oo shirar uu la yeelanayay saraakiisha ugu sarraysa militariga Etoobiya, la taliyaashiisa, diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan, inuu tallaabo ka qaado TDF. Dhammaan arrintaasoo dhan lagu wargeliyey inay xaaladdu ay aada u khatar badan tahay, suurtagal la tahay baashu inay dhinaca kale ula rogmato, Abiy Axmedna uu ku lumiyo gebi ahaanba xukunkiisiina uu sidaa kusoo gabagabo, laguna wargeliyey inay Eritrea ay fursadaasi ka faa'iidaysanayso, Tigrayguna ay si weyn isu qalabeeyeen. Getachew Reda waa madaxweynihii kumeel gaadhkaha ee dhowaan u baxsaday Addis Ababa ayay xogtu sheegaysaa inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi, Abina uu ku wargeliyey inuu ku fashilmay inuu Tigray soo xerogeliyo, isna casilo, mar kalena uuna warbaahinta la hadli karin. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Jenaraal Tadesse Werede oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka TDF ama horey u ahaan jiray ku-xigeenka Getachew, Gabraziona la socday, Getachewna uu khilaaf weyn kala dhexeeyey, in mar kale ay Tigraygu codsadeen inay ninkaasi booskii Getachew loogu soo bedelo haddii la rabo gebi ahaanba colaadan in la istaajiyo. Ninkanna ay si weyn Tigraygu, waa kooxdan Gabrazion, ay ugu kalsoon yihiin maadaama uu yahay nin ay isku faamil hoose ay yihiin Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee deegaanka Tigray. Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa mar uu ka hadlayey booqashadiisii uu gobolka Nogob ku tegay, meeluu bulsho badan uu kula hadlayay, yaa wuxuu sheegay inuu walaac badan uu ka qabo mandiqada waxa kasoo karkaraya iyo dowladaha dariska colaada laga horinayo. Mustafa ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inayna arrintaasi ayna ku dhex milmin xoogag caloosha u shaqaystayaal ama dana gaarlena ayna shacabkeenna colaadaasi ayna gebi ahaanba gelinin, isagoo shacabka ugu baaqay inay nabadooda iyo wadajirkooda ka tashadaan kana wada hadlaan sidii deegaankooda u noqon lahaa midayna colaadahaasi ayn saamaynin. Sidoo kale xogtu waxay leedahay deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay booqashadii ay saraakiisha militariga Etoobiya ay ku bixinayeen waxaa lagu wargeliyey inay ciidamo saacad kasta looga baahan karo, ciidamo badanna la xareeyo, dibna loo diiwaangeliyo ciidamo aad u tiro badan oo ku biiraya ciidanka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa horay dhalinyaro badan looga qaaday dagaaladii hore ka dhacay Eritrea Etoobiya, iyadoo saacadan kumanaan da'yar dowlad deegaanka Soomaalida jaan iyo cidhib meelay dhigaan lahaynin, haddana ay shacabku walaac badan ay ka qabaan inay mar kale ay dhacdo inay kumanaan da'yarta deegaanka Soomaalida dhankaasi loo daabulo. Somaliland ayaa xabsiyada ka buuxisay gebi ahaanba xoogaga u shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda, sida ay xogtu nagu soo gaadha, oo shaqaalo badan ah, iyagoo laleeyahay waxay baxiyeen macluumaad khatar ku ah Somaliland, iyo sidoo kale inay xogag argagixiso aha ay la wadaageen macluumaadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo waraaqo ee martiqaada iyo noocyo kale ahba xoogagaasi la siiyey. Puntland ayaa weli guulo waaweyn ku taagan, deegaano badanna qabsatay, godad waaweynna si maalinlaha u faqaysa oo hub casri ah Soomaaliyana horey u soo gaadhin laga soo qufayo. Bililiqada ay ciidanka Puntland iyo qanimada ay ka dhargeenna ay si weyn ay ugu farxeen shacabka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Ee soo dhawaada daawadayaal, waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan xadka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, oo dee ahaa meesha u ahaa lafdhabarta ama colaadu ay ka taagan tahay ee saacad kasta laleeyahay baashu say noqon doontaa saadaasha dagaalka iyo ciidamada badan ee labada dhinacba ka kala soconaya ee deegaanada sida weyn ugu sii qulqulaya. Tigray waan usoo laaban doonaa iyo guusha ay gaadheen iyo Jenaraal Tadesse Werede oo laleeyahay wuxuu noqonayaa madaxweyne kumeel gaadha oo Abiy baa mar kale soo magacaabaya, maadaama nimankii Tigraygaha la loodin waayo, loo geli waayo, faragelin ay suurtageli waayo, tala kasta oo la sameeyo Abiy Axmed Uu saaxiibadii nooc walba la sameeyey, lagu wargeliyey hadduu tallaabadaasi qaado. Jenaraal Waradha waa ninkii Abiy u qoray markuu Getachew baxsaday, ninkii waraaqda qoray buu ahaa ee yidhi faragelin ma aqbalayno, haddii nala soo farageliyo tii ka dhacdo annagu mas-uuliyadda ma qaadan, ninkii yiri waaye. Maantana waxaa laleeyahay asagii Tigray waxay dhaheen inaan asaga ahayn. Markii TPLF nooc walba ay diblomaasiyiinta iyo safaaradihi la soo xiriireen, waxay ku dhaheen hadduu Abiy rabo madaxweyne inuu soo magacaabo, ninkan kalsoonida ku qabna waa Jenaraal Tadesse, oo nin Tigray aha, nin halgamaa aha, ninkii TDF hogaaminayay, ninkii labada sane Abiy cashirka lama ilaawan ku dhigay, ninkii ciidankan mideeyey ee nooca militariga u dhisay, nin horay Abiy ugu eedeeyey inuu afgembi uu sameynayay, uu Abiy ka badbaaday dhowr jeer hore. Ninkiibaa hadda Tigraygu iska hormariyeen oo waxay dhaheen markii Debretsion laga yimaado, ninka Abiy ou aan madaxweyne u rabno kumeel gaadha waa ninkaas inta doorasho laga gaadhayo, oo ay ka wadaan de waa ninaan kalsoonahay, waa ninaan Tigray khayaami karin. Sababtoo Abiy Getachew waxyaabay Tigray ku naceen wuxuu ah, waxay leeyihiin nooc basaasnimo u dhaqmay ninkii loo diray Pretoria ee laisku ogaa inuu Tigrayga guul halkaasi ooga keeno. Dagaal baa lasoo galay, 2 sano socday, 1 milyan oo qofaa dhimatay. Ninkii la rabay ayaa wuxuu noqday nin waxoogaa sandareero lacago oo la siiyey ku iloobay dagaalkii iyo in Abiy laysu dhiibo iyo in dowladda federaalka lala shaqeeyo, barnaamij noocaasa, iyo inaan shuruucdii Pretoria la dhaqan gelin, barnaamijyo ay Tigraygu ay kaga soo horjeesan yihiin ninkaas leeyahay. Laakiin Tadesse Werede oo asaga Getachew ku-xigeenkiisa ka dhigay, laakiin daniska maqaarsaar uuna la tashan jirin ayaa xukunkii kusoo. Marka Tigraygu halkaa ayaan si weyn baan u falanqeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa bal Gooni ee Gooniyow, hawshu waxaa le horta weli bahashi marka hore waxay ahayd TDF iyo Abiy Axmed bay ahayd, oo dee Abiy baa la rabay inuu faragelin sameeyo oo gobolka Tigray uu weeraro. Tii uu ku dhici waayo, xoogo badan oo sirdoon iyo wax walba la baahiyey. Waxaa loo sheegay hawshu inay khatar oo ay xaaladda ay xaaladdu ay dangerous tahay, yaa lagu wargeliyey oo la geli karin, oo hawshu inay Tigray la sasabta mooyeen haddii maanta xabad kale lagu rido inaan wax laga faa'iidi jirin. Laakiin warbaahinta Eritrea, mucaaradka iyo xoogaga ee TikTokle, kuwa xoogaga media inta badan Eritrean wax ku qora, waxay isbarbar dhigayaan ciidamada Etoobiya oo 1998-dii gacmaha taagaya, sida ciidanka Raskamboni markay ciidanka dowladdu ay ka carareen xagga Kenyaanka isu dhibeen ee Kenyaanka gacmaha taagayeen. Muuqaal xuseen ciidamada Etoobiya isdhiibaya iyo Eritrean wada daba gaaban oo qasnada iyo maaragtayay iyo boosh yar oo naf lahayn iyo caagada shalqan ee annagu waxaan naqaanaa markii aan inta badan baadiyaha lagu dhaansado, caagad yaroo waxaan dhahnaa magacay ka aran bileed magaca ha buraashada yararka ee gaagaabta oo ay xareeraha ku xidhaan Eritreanku kaa qaba oo qoryihi ka dhigaya.
Buraashada la
Marka waxay leeyihin 1998-dii sidanay ahayd, 2025-ta haddana isbarbar dhigaan. Tii ka darna muuqaal waxay baahiin ay leeyihin 2025-ta Itoobiyaanka intaan soo ururno yaan markab waaweyn saarana, Sacuudiga aan u dirayna iyo say meelaha uga shaqaystaan. Oo ciidanka marka lasoo diraba socon socon waxaa lagu wargelin, waraaqaa loo daadin oo derbiyada geedaha loogu qori oo laleeyahay markab baa taagan tahriib ah, qoryaha dhiga, jidkaa soo mar, cidi xabad nagu ridi maysa. Marka waxay leeyahan fashil baa ka dhici doona meesha ay Itoobiyaanku ay qorayaan de Casab, welcome to Casab ay leeyihin, Itoobiyada ay hayaan, Casabta Etoobiya kusoo dhawooda ay hayaan oo ay dekada ka wadaan, oo iyaguna leeyahay Casab waa Etoobiya kusoo dhawaada oo adduunkan u sheegayna ay leeyihin. Marka xaalad propagando aad u weyn ayaa socota labada dhanba ah. De labada dowladood, Eritrean waa tii ayadana waraaqa soo saartay maalnimada shaleed, bayaan dheer, statement dheer bay soo saartay oo ay kaga hadlaysay xaaladdan, oo ay tiri Etoobiya propaganda ay wadaa, duulaan bay wadaa, waxa ay eedahay maha nagu eedeynayaan leeyihin Tigray bay joogaan, faanay taageeraan, TPLF taageeraan, waxba kama jira, caddeyn ha keenan. Laakiin taas waxaa la dhihi karaa waa barnaamij siyaasadeed, lama dhihi karo de wax dhaba, sababtoo dee dowlad kasta dagaalka iyadoo ku jirta oo hubka Etoobiya hadda waata ayadoo maalin kasta Soomaaliya loo jeedo inay hubka soo gelinayso, ayaa haddana beris ka yeel markale iyo Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay soo dhahdo Etoobiya faragelin bay nagu haysaa, maamul goboleedyada taageeraysa, argagixiso fiiraysa, Etoobiya waxay leedahay annagu waxaas beri baan ka nahay. De waana loo jeedaa Eritrea maanta iyadoo la ogyahay inay TPLF taageeraysa iyo Fano, yaa waxay soo saartay waxba kama jiro, Etoobiya waxeed waa boor isku qaris, iyadaa colaad wadda mandiqadan. Haddii nabad loo rabo, Etoobiya propagandada ah naga joojiso, waa inay madax banaanida Eritrea iyo wadajirka iyo derisnimada ilaaliso. Marka arrintaas see kula tahay? Soo dhowow, Gonow.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodii in muddaa kasoo wareegtay waa run, 2000 ayaa ugu dambeysay. Wixii ka horreeyana 2 sano, 3 sano ay dagaalamayeen. Laakiin waxa laysku haysta waxay tahay Itoobiyada waagaas dagaalamaysa iyo Itoobiyada hadda dagaalamayso farqi weyn aa udhexeeya. Itoobiyada waagaas dagaalamaysay Etoobiya midaysan ahayd, Meles nin laa haystay, awoodooda iyo tababarkooda waxaa waye Etoobiya hal mid ay ahayd, hal weji ay lahayd, waxay la dagaalamaysa Eritrea. Waqtigaasa ay ka keeni waayeen guul.
Marka maanta oo Etoobiya kala socoto oo ama heshiis ayn ahayn oo maamul goboleedyadii ay la dagaalayso, xaaladdu ay ku adag tahay oo dhaqaale ahaan iyo maxaa la yidhaha siyaanad ahaan military ay hoos u dhacday, ilama ahayn inay Eritrea la dagaalami doonto. Laakiin waxay isku dayday sidii Soomaaliya kale ayaantii propagandada ee dhehe Soomaaliya geli rabnaa oo godaya xarxaranayna, dagaalaan u diyaar garownay, waa iska celinayna cadowgeena, ayaantii sidii ay dhehaysoo kale in markaasi ay u boolo xeeftayso Eritrea. Laakiin Eritrea nima qosla maaha. Haddiiba dagaal ay maqleen iyo badda Casab iyo welcome waxaas haddayba maqleenba, hubkooda soo qaateen.
Waan gartay.
Marka jiidaha hore dagaalka iska soo xaadiriyaan. Odaga hadda Isaias Afwerki maalinba wuxuu tagaa lagu leeyahay gobolka Canfarta, gobolka Amxaaradu tagaa, xadka Suudaan kasoo tilaaba. Nin baqaaya ma ahaba, ciidamadu dhex taagan yahay. Wuxuu leeyahay nin alle ninkii maxaa la Eritrea khiyaano annagaa u jeedno, dhabarka ka tooganayna, nalama khiyaami karo. Waddanka waa inaan difaacnaa, waa inaan ka hortagnaa cid walba oo dhulkeena doonayso. Ma ogolaanayno waddankeena oo bad leh oo markaas nagu filan in maanta nin soo duulay oo Orom ah inuu intoo noo yimaado dhulkeena qaato. Marka waxaa dhiirigelin oo ciidanka la dhex taagan yahay. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay dagaalkan inaan galno waxaa ka hor uga horeynayo oo dagaalka galayo Soomaalida Canfarta. Dagaalka dhanba oo hadda Etoobiya ay gelayso Soomaaliya Canfar oo naf ka raadiya Abiy Axmed wuxuu leeyahay 45,000 oo Soomaaliya Canfar u baahannahay gobolka Canfarta laga geliyo. Dhankaas kale Amxaarada lama geli karo, dhanka Tigraagana lama geli karo. Xagee kaloo lagala dagaalama?
Deeganka Canfarta laga dhex dagaalamay.
Halka dee iridda u furna waa deegaanka Canfarta keliya.
Waan gartay.
45,000 oo Soomaalida Canfarta markii la laayo, yaa 50,000 oo waxaa la gelinaya Oromaa haddana halkaasa la gala haddana idinka.
Marka halkaas Casab ka dhowdahay.
Halkaas Casab dee meel kaloo laga dagaalami kara ma laha. Waddo kale u fur ma laha. Amxaar dhexdooda in laga dagaalamo ma ogol, ayadaa dagaal ku jirto. Tigray ma ogol in la dhex galo oo la isku dhex milmo, ciidamada Etoobiya isku dhex milmaan ma rabaan, sababtoo Tigray awoodda hadda ay leedahay malay ma yeelanayso. Haddii mar ay ciidamada federaal ku dhex milanto, way kala tegaysaa oo dagaalaa la galay, waa la kala lumayaa ciidamada.
Ciidamada isma arkayaan.
Isma arkayaan. Marka quwadan iyo maxaa la yidhaha aaggan u xiran hadhow ma heli doonaan. Marka khiyaanooyin badanaa jirto gudaha dalka Etoobiya. Siyaas Afwerkina wasiirka warfaafinta u hadlay, wuxuu yidhahday annagu dad aan ku xadgudubno ma jiro, dowladda dariska inaan nabad ku aan rabnaa, cid inaan dulmino ma rabno, laakiin inta haddii nagula soo xadgudbo difaacan ku qasbanno yiri. Oo annagan dhulkeena inaan difaacno cidna uguma hibaysanayn, laakiin Faanay la socdaan iyo Tigray la socdaan iyo waxbay kala qaybiyaan iyo way ku dhex jiraan iyo waxaas waa propagando dhah. Propagandana wuxuu yidhi dadka oo propagandada faafinayo waxaan ugu digaynaa yidhi inay iska daayaan warka been abuurka ee baraha bulshada iyo social media soo gelinayaan. Taas marka waa run sidaa sheegto, waa siyaasad dagaal waaye. Mana dhahayaan ayaga xuduudaan tagnay iyo intaan ka talaabna midna ma dhahayaan. Kuma jirno, shaqana kuma leeyahay. Xataa goboladii maxaa la yidhahda Raaya iyo waxay yidhahan kuma jirno oo banaanka ka joognaa.
Waa la ogyahay inay ku jiraan.
Wayna ku jiraan, ha, way ku jiraan. Sababta kama baxayan, hore u sheegaan magdhow inay ka rabaan Etoobiya, magdhowgaas ilaa la siiyana iska bixi doono labadaas gobol. Weliba xataa waxaa leeyahay hadda waxay ku darsadaan dhulkooda, so waxay aaminsan yihiin labadaas gobolba in ayaga leeyihiin.
Xadka isku fureen baa gaadiidku caadi u kala tallaaba.
Ha, ayagaa caadi iska leh oo cadda cashuurta ka qaado oo wax walba ayagaa markaa awood ku leh.
Waan gartay.
Marka hadda ma Abiy Axmed meel uu ka dhaqaaqana ma haysto. La tashiyo badan oo sameeyeen waxa waaye odaga marka maraakiib inuu soo iibsado, inuu maxaa la yidhahdaa ciidamada badda hormariyo oo maxaa la Ruushka iyo admiraalada wacdo yidhaha kaalay ciidamo badda iyo dhisa, wax loo tababaro ayay markaas kusoo aruuray odag. Laakiin dagaal intoo qaado, Eritrea dhulkeeda qabsado oo maxaa la yidhahdaa Casab tago, waa habeenka xalay taga taas.
Odayga Abiy ma la dhihi karaa teeranku wuxuu jira haddaad dagaal gasho waad fashilme, bal xoogaa dib buu dagaal ku dhigtay ma la dhihi karaa, maadaama bad ay ka go-an tahay, laakiin uu dib u dhigtay ma loo malaynaya oo isle xataa inaad hesho deked kole, xataa Soomaalida aad ka hesho, bar xataa mar aad deked intaad fadhiisato oo maraakiibta dagaalku ay dekedaas halkaa joogaan, markaa dagaal isku day, laakiin hadda inuu fashilmiso uma arkin ma la dhihi karaa?
Maya, sidoo rabaa u suuragali lahaa. Wuxuu rabay Eritrea in lala dagaalamo oo dadkan hadda Etoobiya kala socdo ee tirada badan ee qowmiyadaha tirada badan qololba goonida u socoto In isku dhan u jihaystaan oo Etoobiya markay halkaas ku Ha, ku halaagsanto oo markaasi dhowr boqoloo kun oo maxaa la ciidamada ay dhintaan oo xaaladdu adkaato, nin walba dhagaha qiiq oo ka baxo, in la yirahdo haye Etoobiya inta soo hartay annagaa xukumayno, isdejiya.
in isku dhan u jihaystaan. Tira ahaan Eritrea loo weeraro. Eritrea in soo xadhay.
Ha, inta Eritrea kasoo hartay annagaa xukumayno, xaaladda macnaha waa in la dejiyaa. Mida dagaalku waa la galay, dagaalku waa dhamaaday mogta. Etoobiya markaas hadhow qowmiyadihii ma kala go'i karaan, sabab dagaal ay galeen. Marka arta u suurageli weysay, qowmiyadihii waxay yidhahdeen anagu dagaal kuma jirno. Tigray waxay tiri ma galayno, Amxaar waxay tiri ma galayno. Abiy Axmed marka meeloo dagaalka gala ma laha. Nimankaana waxa waaye way dareensan yihiin oo dhankii badda iska soo xireen, dhankii oo beriga way iska soo xireen, cirkii diyaaradaha gaaf wareegay, xuduudka waxaa faraaqa baan habeenii maalin ciidamada dul wareegay, asagii Afwerkiyaa taagan. Marka wuu dareensan yahay ninkan maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed inuu culeysku uu badan yahay, marka inuusan tilaab qaadi doonin oo dagaal uusan la geli doonin Eritrea u egtahay, haddana awooddaas una lahayn.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni. Daawadayaal, sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Tigray. Goni, waxaad moodaa TPLF inay Abiy Axmed si weyn uga guulaysatay baad moodaa markii wixii taagnaa iyo xaaladii iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya siduu u hadlayay maalmo ka hor iyo dowladda Etoobiya ba ciidankii ay soo daabulaysay.
Iyo hadaladii ka imanayay nimanka TPLF-ta, waxaad moodaa hadda bahashi inay waxoogaa ay weji kale ay yeelatay. Warbaahin badan ba waxay qoraysaa oo hadda deegaanka Tigray warbaahin laga leeyahay in ninkii la dhihi jiray Jenaraal Tadesse Werede oo ahaa ku-xigeenkii Getachew Reda, oo nin Tigray dhalad ahaa, dee nimankan xag jirka ah ee TPLF-ta ee Debretsion iyo xoogada ciidanka TDF iyo nin dee raggaas ka mid ahaa, oo nin Abini horey ugu intii hadda heshiiskii Pretoria kadib uu Abiy mar ku eedeeyey inuu inqilaab wado oo uu ciidamo laaluushay oo fashilmay. Ninkiiba Tigraygu iska hormariyaan, waxay dhaheen ninkaa waan caydhinay, Getachew waa siduu ku tegey, laakiin haddaad rabto nin inagii idinka noo dhexeeya oo dee Addis Ababa iyo Maqale in loo dhexeeya la rabaa, ilaa waddanku waa hal wadan. Tigraygu miisaaniyada dhaqaale waddanka ay ku leeyihiin ee dowladda federaalka wada shaqayn baa la rabaa, in las waraystaa la rabaa, in heshiiskii asaga ahay qabyada ee adduunku dhan uu daba taagan yahay ee laleeyahay heshiiskii Pretoria, heshiiskii Pretoria in la dhaqan geliyaa la rabaa. Marka Tigraygu waxay iska soo hormariyeen haddii kolleyba qof inoo annagii Abiy noo kala dabqaado oo heshiiskan sii wada, tusaale ahaan dib baa laiskugu soo noqon doonaa hadda heshiiska Pretoria mar kale la kulmi doonaa, dee Tigray cid u matashaa la rabaa. Jenaraal Tadesse iska soo hormariyay baa laleeyahay. Xogtu waxay leeyahay Abiy wuu aqbalay arrintaas. Maxaa uga dhigantaa Tigray? Ma la dhihi karaa way ka guuleysteen Abiy iyo dagaalkii barnaamijkii o dhan?
Horta Tigray waxay ku qanacsanaayeen inuu Abiy Axmed qof oo soo diray Addis Ababa kasoo diray inuusan imaanin gudaha Tigrayga, taasna waa ku guuleysteen. Marka hore waxaa lasdhahay Debretsion Gebremichael ayay rabaan inay ka dhigaan madaxweynaha Tigrayga, laakiin taas hadda meesha ma muuqato. Nin kale ayay iska hormariyeen oo ninkan waxawaaye waxay isleeyihiin uu ka fiican yahay ninkan, maadaama ninkan ninka guud uu yahay oo halgan keenay, in asaga markaa la yeelo looga dhigo.
Hadda Abiy uu si badan Abiy uu ka didsan yahay Debretsionka.
Ha, marka taasoo marka waxay u arkeen xal, laakiin hadda haddii ninkaas loo magacaabo isbeddel a imaan karo. Tigreegana sidii rabeen u noqotayo, qof banaanka yimid looma soo magacaabin, qof gudahooda ku jiro ayaga ay ku qanacsiina loo magacaabay. Taas marka waxay noqonaya Abiy Axmed in looga adkaaday dhanka siyaasadda, Tigreegana awoodooda ay muuqatay markaas ceerinta ay ceeriyeen ninkan inay ku guuleysteen. Berina haddii nin kale ay markaas ninkan hadda ay fahmi waayaan inay beri ceeri karaan ayaa ka muuqata meeshaas. Marka Abiy Axmed dhan walba oo ka fashilmay siyaasadda dalka Etoobiya isku hayn layahay. Dee ninkan waa nin fashilmay oo mar horeba dadka intooda badan way sheegayaan shido.
Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo dowlad deeganka Soomaalida ayaan tegaynaa. Madaxweynaha deeganka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar mar uu ka hadlayey meel dee booqashadiisii deegaanadu marayay qaybo kamid aha oo ah gobolka Nogob, wuxuu sheegay dowladaha dariska colaada ka dhex taagan iyo khilaafka jira dadka deegaanka Soomaalidu inayna ku dhex milin. Oo wuxuu yidhi warbaahinta deegaanka Soomaalida iyo dad dana gaar ahale ayaa aada u buunbuuninaya buu dagaalkan. Marka wuxuu yidhi war 70 sano ka badan ayaan colaad kusoo jirray buu yidhi, jamhadaha intaasuna dagaalamayay. Maanta wuxuu yidhi inagu aan daawadayaal ka noqono iyo inaan dhibka dhex gelin. Xogna waxay leeyahay ciidan baa la iska rabaa. Bal arrintaas iswaafaji.
Horta Abiy Axmed wuxuu dalbadaa la yidhi ciidamo tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay inuu 25,000 ilaa 30,000 oo ciidana inuu ka doonayo. Taliya Gafeedha waati Birhanu Jula uu la kulmay Abiy Axmedna telefoonka wuxuu kula hadlayay Mustafa Cagjar. Waxaa loo sheegay haddii Eritrea dagaal lala gelayo iyo haddii Tigray dagaal lala gelayaba in loo baahan yahay ciidamo, haddii Amxaar lala gelayo in ciidamo loo baahan yahay. Wuxuu sheegay in Abiy Axmed 800,000 in ka badan oo askari oo Oromo ah inuu diyaariyey. Dhankan Canfarta iyo maxaa la yidhahda looga baahan yahay iyo dowlad deegaanka Soomaalidana ilaa 50,000, 45,000 oo ciidana in looga baahan yahay ayuu markaas sheegay. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa inay jirto khiyaano badan oo dadka shacabka dowlad deegaanku ay dareemayaan, ama ciidamada markaasi Liyu Booliska iyo kuwo kaloo la tababari doono in la geyn doono jiidaha markaasi gobolka Canfarta oo ay la wadaagto maxaa la yidhahda Eritrea. Halkaasna dagaal inuu kasoo socdaa muuqato, dadka lagu halaagi rabana inay yihiin ugu horreeyaan Soomaalida ayaa muuqato. Marka si kastay ahaataba Abiy Axmed qalqaalada ugu jiro Cagjar waa is og yihiin. Cagjarna wuxuu warbaahinta u sheegaya iyo waxa urkiis ku jira labay kale tahay. Cagjar wuxuu cabsan yahay Abiy Axmed, wuxuu aaminsan yahay dee oromisamka iyo BB ayuu aaminsan yahay, waana midaas midda dhibaatada keenaysa oo kala fogeynaysa dadka dowlad deegaanka shacabka iyo ninkan la yihahdo Mustafa Cagjar. Marka Cagjar hadduu yidhahdo annaga ciidan uma dirayno, maxaa la yidhahdaa, shaqana kuma lihin, dagaalka socdana beri baan kana, hadduu yidhahdo war fiican waay. Laakiin waxaa la rabaa inuusan ciidamo u dirin, inuu ciidamadana hoos ka diro, yidhahdo dagaalkii siyaasadda ayaan ku dhex milmin. Maalmihii lasoo dhaafana la sheegayay inay markaa jirto in ciidamo halkaas la geyn doono oo warbaahintu ay aad u hadalaysay ciidamo Liyu Bolis oo tiro badan in la geyn doono way muuqataa. Marka Cagjar waxbuu dadaboolayaa runtee, laakiin imaan doontaa shidu.
Dhanka Somaliland maxaa u dambeeyey?
Somaliland waxaa u dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ayaa markaasi shaqo joojin lagu sameeyey xafiisyadeeda, dad fara badan oo markaasi u shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Sababtuna waxay tahay waxaa la qabtay dad fara badan oo wasaaradda ka shaqeeya oo markaasi kaararka u sameeyey kooxda Daacish ee Calmiskaad ka dagaalanto, kaararka aqoonsiga Somaliland u sameeyeen inay ku joogaan, oo dad Somaliland ka diiwaan gashanan yihiin, qaarkoodna Soomaali ah, qaarkoodna ah ajaanib ah.
Ay u sameeyeen. Marka dhammaantood xabsiga ayaa la wada dhigay, ilaa dhowr iyo 20 qof inay gaarayaan la sheegay, xabsiyada ayayna ku jiraan, waxaana la sheegay in maxkamad lasoo saari doono. Marka wax walba oo dhac waa arki doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada, idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii share garee, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.